Cayaarahan ayaa la qabanayay 17kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana isugu yimaada kooxo ka kala tirsan gobollada dalkan Maraykanka iyo Kanada. Shalay waxaa furitaanka sanadkan oo ay ka dhacday garoon dadan oo ku yaala magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka, oo ay xafladdan ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dadkii suuro geliyey qabsoomidda cayaarahan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan kooxaha ka soo qayb galay tournamentigan iyo raggii laacibiintii hore ahayd oo qaarkood ay nagala joogaan iyo tababarayaashiiba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiyey tournamentigan horeyna u soo waday. Waxaan ka cudur daaranaynaa waqtiga aad u yar, waqti badan ma haysano. Meeshan waxaanu u nimid fun in lagu qaato, dhallinyaraduna isdhexgal loogu suubiyo. Fadlan waxa aan codsanaynaa waxa weeye nidaamka iyo shuruucda in la ilaaliyo. Waxaa jiri doona guddi ka shaqayn doona meeshaan una xil saaran inay ilaaliyaan nidaamka iyo shuruucda loo dejiyey tournamentiga. Qof kasta waxaa la rabaa oo tababaro ah ama ragga liidgaraynaya kooxaha inay raacaan shuruucda loo dejiyey tournamentiga. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad in la ilaaliyo inta meeshaan lagu joogo, inta lagu jiro in la ilaaliyo nidaamka iyo anshaxa loogu talagalay meeshaan in lagu joogo.
Want to make sure you all feel secure and safe here. If you have any problems, make sure you report them to us, the Columbus Police. We'll have recruiting officers here throughout your tournament. We also have two special duty officers that will be here the whole time to make sure you guys feel safe and secure. If you like what you see here in Columbus, we are hiring. Just like in soccer, everybody wants to be number one. We want to have the number one Somali police officer in the city of Columbus. So we need some help. We need some applicants. So we like to have some people here to apply. Back here, we're going to be.
All right, thank you very much. We are honored to be here again. Every year, this is one of my favorite times when we get to sponsor this great event. I don't know how lucky, if you all understand how lucky you are to actually be here this weekend, because you will be here with some of the greatest Somali athletes in the world. And if you have any doubt, show up at these games and see what these young men can do. I wanted to get more involved this year with the entire tournament, so I went to each one of the tournaments, or excuse me, each one of the teams, and I asked them, "Can I play for you this year?" And every team told me, "No, I'm sorry, you're way too old, you can't." So I thought,
Galab wanaagsan, aad iyo aad ayaan salaamay. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan tournamentkan ka soo wada qayb galno dhammaanteen, maadaama waktigii ciriiri uu yahay, cayaarihiina aan rabna in la bilaabo. Anigoo ku hadlaya magaca martida dhammaan ka kala yimid Columbus, cityyada ama magaalooyinka ama waddanka ka baxsan ka wada yimid dhammaantood, anoo ku hadlaya magacooda, maadaama waqtiga ciriiri yahay, cayaarihin aan bilaabayno, odayaashii iyo macallimiintii iyo wixii dhanna ay joogaan, waxaan haddeertaan aan maaragtay bilaabanaynaa cayaaraheeni, waxayni ayaan bilaabanaynaa. Waxaana iskugu imaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqani Sheekh Soofe waa agaasimaha xafiiska xiriirka bulshada magaalada Columbus ayaa Somali Cable uga warramay cayaarahan waxa laga faa'iido iyo siday u arkaan dadka deggan magaalada Columbus.
Munaasabaddan maanta waxaa waaye tii sanad guuradii 17aad ee la qabto. Sanad walba sanadka xiga way ka sii badataa, waa ka sii ballaarataa. Sidaad u jeedaan, waxaa laga yimid gobollo badan iyo Canada. Waa waxyaalahan ku faano haddaan reer Columbus nahay, dhallinyarada magaalada inay keenaan culture iyo maahane dhaqaalena way soo geliyaan, oo meelaha goobaha ganacsiga hadday noqoto maqaayadaha waa wada camiran yihiin. Marka waxaa waaye waa arrin aad iyo aad wax ku ool ku ah degmaduna, waa waxyaalahay ku faantaa ka mid tahay. Sanadihii hore qaar badan oo ka mid ah dadka madaxda degmada ah ayaa ka soo qayb gala.
Isku soo wada duub oo Axadda soo socota ayaa lasoo gabagabayn doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado cayaarahan oo ay sanadkan ka soo qayb galeen dhallinyaradii ugu badnayd abid ee bahda isboortiga iyo kuwii ciyaari jiray barisamaadkii. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, dalka Maraykanka.